Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn ku leh Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo sababaha keenay in urur ku dhawaaqo iyo xilliganba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib daro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyadoo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 1411. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10kii sanaba mar intaanay dhicin liisamada saddexda xisbi qaran ee wakhtigaas jira, isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socda hana qaadi lahayd, xaqana u yeelanaya iyaga oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.